Cartan wuxuu qabaa gabar uu furay Liibaan Cali Yarow. Waxba maysan u dhalin. Liibaan waa guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada, waxba maysan u dhalin, laakiin waxay wax u dhashay Cartanka, gabar ay u dhashay. Liibaan Cali Yarow wuxuu u yimid Cartan, wuxuu yidhi: "Arrintan aan furdaamino, aan dhammayno, waxaa kaa rabaa in ii sheeg gabadha ii furtid, gabadha ii fur." Gabadhii wuxuu sheegay Cartan warkii, wuxuu yidhi: "Ninkii saas uu leeyahay waa ku badbaadinaa, arrintan diyaa lagu dhamaynaa, sida ii sheeg labada ehel ba hadda ay isu waafaqsan yihiin, hebel ii fur," uu yidhi, "aan ku furo." Gabadhii way waxay tiri: "Ay furin, Ilaaha kugu dhaashay, ninkaas warkiisa iska dhaaftid, dhimasho iyo nololna kuma haye, ay furin." Maalmo kadib ninkii markii gabadhii uu ka madax adeego inuu furo, waa la toogtay.
Waxaa iigu yaab badnaa maalin anagoo ku xiran meesha la yihahdo Godka Jilcow, waxaa la soo xiray wiil yar oo 11 sano jir ah, adiga da'diis markaa qiyaasay. Waxaa loo soo xiray Al-Shabaab waaye. Wiilka waxba kuuma sheegay, inta badan hadal fiican ma yaqaano. Meelaan ku jirnaa lagu soo xiray. Wiilka asagoo waddo iska maraya lasoo qabtay. Hooyadiis kama warhayso, aabihiisna kama warhayo, meel uu jaamica dhigaa la'yahay. Waxaa lagu soo xiray Godka Jilacow. Markaasna waxaan ku jirna meel hool ah. Hoolkiyaa la keenay wiilka. Maalin wuxuu xirnaa 7 beri. Toddobadaas beri hal maalin ma aamusin, hal maalin ma aamusin. Dadkii meesha jooga ku wareereen, asaga le la aamusinaa. Qofkii irid soo galaa wuxuu leeyahay: "Hooyadii aawo? Aabahii aawo?" Waxyaabaha la yaabka badnaa oo ka calool xumaanaysid horta taasa aniga waxyaabahaas oo ragga ay ka tageen aan ku arkay.
Aniga Maxamed Bashiir oo gaari wadano oo intaan hadda welin aan imaano Bridginka joogno, raadiyo Bridginka joognaa, ii sheeg, Maxamed Bashiir wuxuu yidhi: "Maalinta xabsiga habeenka Godka Jiro aan ku jirno, bacda aan ku saxaroonayna ka waran iyo maanta?" Markaas waxaan dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmaha waa wareeganaysaa, maalin banina iskale. Maxaabiista meesha ay ku jirtane waxaa Ilaahay agtiisa aan ka rajeynaya inay nolol fiican ay galaan oo nolosha aan ku jirno mid lamid ay galaanoo Faarax Cabdikariin, Xasan Sheekh, Liibaan Cali Yarow, Xaashi Burcad iyo ragga lamidka ah in xabsiga ay sacdaan. Xaashi Cilmi Nuur waxaa Ilaahay agtiisa aan ka rajeynayaa dadka siduu u xukumaya, cadaalad darrada uu ku xukumayo, in xabsiga dhexda uu ku socdo. Aniga waxa lagu xiray waxa ugu weyn waa waraysiga adi aan kula yeeshay iyo Ilaahayow madaxweynaha qalbigiis ka saar kooxda Damuljadiid oo maskaxda ka qabsatay. Ilaahow madaxweynaha Soomaaliya xaqa waafaji oo Damuljadiid maskaxda isha Damuljadiid maskaxda ka qabsatay, Ilaahow maskaxda Damuljadiid, Ilaahow madaxweynaha ka saar oo madaxweyne Soomaaliyeed ka dhig. Intaas waaye. Ilaahayna waxaan ka baryay Xasan Sheekh inuu tawfiiqda waafajiyo, Faarax iyo Cabdikariin uu ka reebo.
Waaya, waxaad ii sheegtaan, qof kasta ii sheegaa, inta xabsiga ku dhex jirta maxay ku calxoon badnaa ood aragteen, indhihiina ku aragteen, dhibka idinka la gaarsiis ku?
Aniga aan ka bilaabo, waxa igu calol xumada badnaa wiilkaasi aabihiis 6da bilood xirnaa. Waxaa kaloo igu calol xumo badnaa nin miskiin ah oo inta Jilcan ku sugnaa aan kuu sheegaya. Nin baa lasoo qabtay maalin sheeladan ku jira la keenay. Wallaha been kuu sheegayna, oo albaabkan lagula soo xiray. Albaabka marka lagula soo xiray, ninkii salaada bilaabay. Markuu salaada ka baxay, wuxuu war ka bilaabay: "Ilaahu nagu soo dumi meesha, Ilaahay nagu soo dumi, Ilaahay nagu soo dumi." Kuleelkii dhididka baxay dharku iska dhigay: "Ilaahay nagu soo dumi, Ilaahay nagu soo dumi." War maxaa haddaa ku dhimatay ka warran leh? Waa intaasoo golaha dadka ka badbaado kuleelka iyo cadaabta meesha ka jira darteed. Nin kaloo miskiin ahay oo meel electronic laga soo qabtay, 6 bil markuu xirnaa damiin lagu sii daayay, ina shaaweya sii daayay. Koofi safar buu ku maqnaa, waa yimid, wuxuu yidhi: "Hala soo cesho ninkii." Ninkii waa la keenay. Nin xildhibaana damintay, 3 bilood dana ninkii xirnaa. 3 bil ninkii marka xildhibaankii uu inta ka yaqaanay oo damintay safar uu aaday. Wuxuu wacayaa meesha, taleefon ma jiro, taleefon lama helo. Qofkii maxbuusoo la daayay lambarkiisa u qoray, lambarka naagta u qoray, xaaskiisa u qoray. Wuxuu leeyahay: "Xaaskayga hala waco, intee wax maraya hala yidhaahdo." Qofkii intee wax maraya yidhaahdo ma ku soo noqon karo, qofki information ma ku siin karo. Marka arrin baasa igu caloolxumada badnaa intii ku sugnaa.
Aniga waxaa igula yaab badnaa dhowr arrimood oo Jilic aan ku hormaro. Gabar gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah aan xabsiga ku arkay Godka Jilic oo xiran. Gabadha nin nabad sugidda ka tirsan ee waxay ka diiday inuu ii sheego guursado.
Maxamed Deeq.
Inuu guursaday ka diiday. Ninkeeda oo dhintay 3 sano ka hor oo Al-Shabaab ka tirsanaa, waxaa la yidhi: "Sheeg ninkii aawe, meeshuu ku aasan yahay iyo qaabku u dhintay keen." Intaasay ku xirnay, 3 bilood ay xirnay. Gabar kale, Ilaahaan ku dhaartay, 8 bilood miyaa 9 bilood xaamilo ah, Cabdimaalig iyo qol ay ku xirnaayeen gidaarkiisa banaankiisa waxaa jirta habeenkii. Ninkeeda Al-Shabaab ka tirsan oo baxsaday. War Ilaaha kugu dhaarshay Daahir, oo ninkeeda Al-Shabaab hadduu ka tirsan yahay oo uu baxsaday, maxaa naagtan ka galay? Naagtan ninka wuu qabee, maxaa ka galay naagtan xaamilada? Maxaa lagu haystaa? Maxaa ii sheeg lagu dulminaa? Xabsiga weyn marka u imaadana, maalin Ilaahay keeno, 3 maalin 4 maalin kadib, hebel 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 aawe, hebel soo bax, garbaha laga qora, waxaa arkaysaa qofkii oo la sii wado.
War dadka xataa xoolaha xoolaha markii la tooganayo, xoolaha markii la qalayo la kala qariyaa.
Daahirow,
Bini aadan la tooganayo lasii wada ka waran, garbaa laga qabanayo soo bax. Nin la yidhaha Cabdullaahi Cartan oo asalka hore Al-Shabaab ka tirsanaa, marka dambe nabad sugidda ka tirsanaa, wuxuu dilay yaruu dilay. Yarka markuu dilay, nabad sugidda ka tirsanaa, yarka xabada kaga fakatay, Shibisuu degnaa yarka. Waa lasoo xiray Cartan. Cartan wuxuu qabaa gabar uu furay Liibaan Cali Yarow. Waxba maysan u dhalin. Liibaan waa guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada. Waxba maysan u dhalin, laakiin waxay wax u dhashay Cartanka, gabaray u dhashay. Liibaan Cali Yarow waxa u yimid Cartan, wuxuu yidhi: "Arrintan aan furdaamino, aan dhammayno. Waxaan kaa rabaa in ii sheeg gabadha ii furtid, gabadha ii fur." Gabadhii wuxuu sheegay Cartan warkii, wuxuu yidhi: "Ninkii saas uu leeyahay waa ku badbaadinaa, arrintan diyaar lagu dhamaynaa, sida ii sheeg labada ehel ba hadda ay isugu waafaqsan yihiin. Hebel ii fur," uu yidhi, "aan ku furo." Gabadhii u eegeyso, waxay tiri: "Ay furin, Ilaaha kugu dhaashay, ninkaas warkiisa iska dhaaftid, dhimasho iyo nololna kuma haye, ay furin." Maalmo kadib ninkii markii gabadhii uu ka madax adeego inuu furo, waa la toogtay. Waxaa ugu yaabka badnaa waa xabsiga Cartana la waa Shibis, Shibis uu degan yahay cunug. Al-Shabaab uu asalkiisa hor ahaa jiray, nabad sugidda isugu jira hadda. Waxaa kaloo rabaa inta inaan halka aan ka sheego nabad sugidda, xafiisyada dowladda, Xasan Sheekh madaxtooyadiisa, waxa ku xeendaaban oo dhan Al-Shabaab waaye. Qofkii Al-Shabaab waa la qabto, waa la sii deynaa. Al-Shabaab xafiisyada awood ku leeyihiin, baawaray leeyihiin. Maatada in la laayo waxay ku heshiiyey Damuljadiid iyo Al-Shabaab. Soomaali way ogaan doontaa. Waxaa rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, dowladdii kacaanka, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre, dowlad ka awood badan Soomaaliya meesha soo maray. 20 sano wax ka badan Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya maamulayay. Qaabku u maamulayay, systemkii u maamulayay, isagoo 20 iyo dhowr sano maamulayay Soomaaliya, awoodda Damuljadiid ay adeegsanayaan, waxaa meeshaas ka cad in awoodda Damuljadiid ay adeegsanayaan ay tahay awood qar iska tuurnimo ah. Al-Shabaab maxaa lagula diriiray? Qaabka falalka gurcan ay sameynayaan lagula diriiray. Damuljadiid falalka ay sameynayaanna waa falal lamid ah falalkii Al-Shabaab. Waxay ogaan doonaan, laakiin aa ogaan doontaa in maalin maalmaha ka mid ah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, Ilaahay idinkiis, Ilaahay wax walba isa awoodo, in Faarax Sheekh Cabdiqaadir maxkamad la keeno, Xasan Sheekhna maxkamad uu yimaado, saan wax uu ka bedelin. Maxamed Mursi aawe? Xasan Sheekh saaxiibkiis aawe? Xabsigu ku jiraa, toogashaa lagu xukumay. Miyuusan Xasan ka baqaynin, Ilaahay kugu dhashay, miyuusan ka baqaynin Ilaahay inuu awoodo in Xasan maxkamad la keeno oo la jeebeeyo, koronto lagu dhejiyo, sida anakan la yeelo oo kale? Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay waxaan ka baryey, waa ii sheeg, bir Ramadaana lagu jiraaye, in Ilaahay cadaalad uu Soomaaliya keeno, Ilaahay ummadda uu tuso Faarax Cabdikariim Koofi Sambalooshe iyo dadka lamidka ah oo Ilaahay ii sheeg, Ilaahay ummadda ka qabtay oo ayakoo xabsi ku jiro, inuu Ilaahay na tuso Ilaahay ka barya, insha Allah.
Maxaa ku yaab badnaa adiga xabsi?
Waa mahadsan tahay, Daar Caliso. Waxaa igu yaab badnaa horta raggaan horta waxay arkeen waa arkay, laakiin aniga waxaan ku dari lahaa hal qodob. Waxaa igu yaab badnaa maalin anagoo ku xiran meesha la yihahdo Godka Jilacow, waxaa la soo xiray wiil yar oo 11 sano jir ah, adiga da'diis markaa qiyaasay. Waxaa loo soo xiray Al-Shabaab waaye. Wiilka waxba kuuma sheegay, inta badan hadal fiican ma yaqaano. Meelaan ku jirnaa lagu soo xiray. Wiilka asagoo wadda iska maraya lasoo qabtay. Hooyadiis kama warhayso, aabihiisna kama warhayo, meel uu jaamica dhigaa la'yahay. Waxaa lagu soo xiray Godka Jilacow. Markaasna waxaan ku jirna meel hool ah. Hoolkiyaa la keenay wiilka. Maalin wuxuu xirnaa 7 beri. Toddobadaas beri hal maalin ma aamusin, hal maalin ma aamusin. Dadkii meesha waa ku wareereen, asaga le la aamusinaa. Qofkii irid soo galaa wuxuu leeyahay: "Hooyadii aawo? Aabahii aawo?" Waxyaabaha la yaabka badnaa oo ka calool xumaanaysid horta taasa aniga waxyaabahaas oo ragga ay ka tageen aan ku arkay. Waxaa kaloo ku arkay xabsiga dhex meesha la Godka Jilacow. Waxyaabaha kaloo aan ku arkay waxay tahay, qofaa lasoo xiraa, Godka Jilacow waa lagu xiraa. Dadka inay kala xuquuq badan yihiin aa moodaa. Qof sargaal ah oo Damujadiid ah ama qof kaleeto oo ka tirsan mataqaana dowladda, dadka dowladda kale ka tirsan waxba ma keeni karaan. Qofkii lasoo xira ehel iyo qaraabo ay leeyihiin, laakiin dadka nabad sugidda ka tirsan, sida dadka ehelka la ah Kofi, dadka mataqaanaa nabad sugidda ku jira oo ku dhow dhow saraakiisha xoogaa power ku leh, markii dad ay qaraabihii lasoo xiro, meeshooda waxaa lagu keenaa raashin. Dadka kaleetana bariis uray oo 8 sac ka 8 sac la siinayo ayaa jiro. Qofkaas kaleetana power loogu keenaa oo meesha cadaalad kama jirto. Dadkii maatada ahaa waa dhibaateynayaa. Waxaana mas-uulka ah oo Ilaahay hortiisa laga weydiinaya intaa arkaya aniga ninkaas waxaa meesha madax ka ahaa Kofi, ninka la yihahdo Kofiya kow ka ah, asagaana dadkaas intaan Xasan Sheekh Nabad sugidda Kofi kow, laakiin mas-uuliyadda guud waxaa qaadanaya Xasan Sheekh, because Kofi wuxuu ka tirsan yahay dowladdu ka tirsan yahay.
Xasan Sheekh uu Ilaahay weydiinaa mas-uuliyadda ummadda qaaday.
Laakiin waxaan kuu sheegaya horta Ilaahay dalkeena hana waafajiyay dhibaatada ee ka jirta.
Waxa waaye Ilaahay ha fuudeeyo. Ii sheeg.
Waxaa la weydiiyo Yusuf Kabaal, Yusuf Kabaal idin xiray, Hoole idin xiraa, Timijira idin xiraa, Abshir Baakati idin xiraa.
Maya, Abshir Bakati.
Waa xabsi weyn, xabsi weyn.
Xabsiga weyn xitaa.
Xabsiga weyn.
Ilaa hadda ku jira, ilaahay ka soo 20 sano lagu xukumay. 20 sano.
Abshir Baakati maxaa loo xiray?
Abshir Baakaati waxaa loo xiray, Abshir Baakaati waxaa loo xiray Axmed Daa'id madaxiisii Cumar Finish. Waxaana xirtay naagta uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Ana hadda ma aqaanay, ii sheeg midda.
Sahra Indhayar.
Sahra Indhayar. Sahra Indhayar oo rabtay inay awoodii Daa'uud ayada ay qaadato oo ay la dirto oo ay la dirirto Cumar Finish iyo Muuse iyo ninka la yidhaha Axmed Daaci iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan. Madax arrintaas madaxooda madaxeeda waxaa loo xiray Abshir Baakaat, maadaama Axmed Daaci la xiro, la soo daayo, la hayn waayey. Cabdi oo siyaasad ka waaweyn meesha ay soo gashay, Saare Indhayar siyaasad ka waaweyn ay soo gashay, Axmed Daaci lagu soo daayey. Cabdullaahi Sheekh Xasan siyaasad ka weyn lagu soo daayey. Cumar Finish xasaanaduu leeyahay, lama xiri karo. Abshir Baakaatiyaa la xiray, wiil yar oo iska dhalinyaro ah oo isheeg gudoomiye Jaziire ah, Cabdullaahi CD iyo gudoomiye Afgoy ay magacaabeen, laakiin heeb ahaan ay isxigaan Axmed Daaci iyo Cumar Finish, maadaama ay isxigaan intaas Abshir Baakaati loo xiray. Waa la xiray, ma xumo, waa la soo qabtay, dhowr dhowr waa la soo xiray. Maxaa lagu sameeyey mataqaan?
Maxkamad ciidan la saaray.
Maxkamad ciidan la saaray. Waa gudoomiye deegaanka Jaziira.
Hayb waa.
Asi lix nin oo la socoto ilaalo ah, 10 sano oo xariga wax la weydiiyey qof yaa ku markhaati furay?
10 sano xariga
Yaa ku markhaati furay niman Al-Shabaab oo uu soo qabtay isha ku markhaati fureen oo markhaati ku noqday inuu ninkan yahay nin hubaysan. Waa warqadihii gudoomiyihii deegaanka Jaziira Cabdiqaadir Sidi uu magacaabay, wasaaradda arrimaha gudaha ee farmeysay, gudoomiyihii Afgoy uu soo magacaabay, CD la soo marsiiyey, wasaaradda arrimaha gudaha ee barseysay wataa. 5 maalin kadib racfaan maysan qaadan. 5 maalin kadib Cabdullaahi Cabdillah racfaan xukun ka qaatay. Weligaa ma aragtay nin dulman oo la xukumay oo racfaan laga qaadanaya? Weligaa ma aragtay?
Markuu 10 sano la xukumay Abshir Baakaati iyo ragga la socota, 10 sano marka la xukumay, maxkamad sare u qaateen abiil.
Ma maysan qaadan.
Qaadan ba.
Cabdullaahi Cabdi qaatay racfaanka.
Maxkamaddii haddana abiil qaadatay.
Cabdullaahi Cabdi wuxuu qaatay abiil. Biitalcaan Cabdullaahi Cabdi wuxuu sameynaa waa jaahil, Ilaaha ku dhaartay inuusan cilmi lahayn, aqoon lahayn, waa mooriyaan qabla qabla ah. Anigu weliga wax uga biyey ma jirto, laakiin markaan arkay Cabdullaahi Cabdi dulmiga uu ku wado shacabka Soomaaliyeed, Axmed Cali Daahir ronaanayo, Axmed Cali Daahir waa nin iska masaakiina. Cabdullaahi Cabdi markay aragtay waa mooriyaan, waa xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada. Aniga maanta cidaan ka baqaayo ma jirto aan Ilaahay ahayn. Muqdisho markaan joogay laakiin waxaan ka baqay in la dilo, maadaama dhowr mar la xir la xir la xir la xiray. Waxaa wacad lagu maray in la dilaayo mar dambe haddaan hadlo, in la dilaayo. Wallahi bilahi talaa wacad lagu maray.
Marka
Cabdullaahi Cabdi racfaan qaatay, Cabdullaahi Cabdi qaadanaya xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada.
Abshir Baakaati meeqa qof la xiray?
Lix aayeen.
Lix ahaayeen.
Oo ilaaladiisi iyo xogeyntii ah.
Shan oo maamulkii degmada iyo saraakiishii ilaalada ka tirsan.
Iyo asigii. Iyo asigii.
Isagoo
Lix aayeen.
Lix.
Intaas.
Lixdoodii
10 lagu xukumay. Cabdullahi Cabdi orda racfaan uu qaatay. Maalin dambe maxkamad lama saarinba. Telefishinka Radio Muqdisho oo telefishin dad u shaqeeya, shakhsiyaad ay leeyihiin, oo telefishin dowladeed aan ahayn, lala soo istaaga xukunka Cabdullahi Cabdi. Abshir hebel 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 hebel, maxkamadda markay saas xukunka xeerlaaliya asila waaya asila akhrisanaya xukunka markay racfaan ay ka qaadatay xeerlaalinta asila wax racfaan ka qaadatay, waxaa lagu xukumay 20 sano xariga. Weligaa maaragtay? Waxa kaloo aan la yaabo waxay tahay, qofaa waxaa lagu xukumay fiiriya, laba wiilaa lasoo qabtay. Ilaahay kugu wilaashay, laba wiilaa lasoo qabtay. Maxkamadda waxay ku xukuntay, mid waxaa lagu xukumay toogasho, mid kalena waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Cabdullahi Cabdi uu soo orday, racfaan uu qaatay. Labada wiil toogasho, kii kan toogasha marka lagu xukumay, kii xabsi daa'imka wuxuu ka qaatay racfaan. War ma dulmana racfaan qaato xabsi daa'im? Ma meel kala ishay oo qofka oo loo dhaqaaqaa jirto? Xabsi daa'im waa xabsi daa'imba. Inay sahlan tahay qofka in la dilo waaya. Cabdullaahi Cabdi wuxuu qaatay racfaan. Markaasa qofka waxaa lagu xukumay yarkii toogasho, labadii wiil waa isla toogtay.
Waay, waxaan weydiinaa qofkan dadka maxaabiista marka soo qabto, lacagta madax furashada laga bixiyay lagu sii daayo meeqa ugu badan?
Taas aan kuu sheego. Taas Anaa wax badan arkay.
Lacag badan waa.
Jilicu intaan ku jiran arkay si farsamaysan. Maxamed Deeq nin la yidhaahdo iyo Buukax nin la yidhaahdo u qaadan jirto lacagta. Subayna waa la ogaa. Qofka waa lasoo bixinaya, marka lasoo bixiyo teleefon sheegaa leeyahay, teleefonku sheegaya niman $500 laga qaatana ogaa. Waxaa u yar 500 u yarto lacagta.
Laakiin kuwa Al-Shabaab ma Al-Shabaab nimanka waaweyn hadda mita ahaan Tuuriya taliyaan nabad sugidda.
Al-Shabaab taas ma.
Tuuriyana wuxuu ku xiran yahay ragga ugu waaweyn Al-Shabaab. Qofku markaas nabad sugidda yimaado waa qof calaaqaad loo yeelanayo nimanka Al-Shabaab ka tirsan ee ganacsatada ah. Ma Al-Shabaab adi Al-Shabaab ma Alleero ma aha Al-Shabaab, ma aha ninkan kale hadda gudan lagu bedelay Axmed hebel ma Axmed Diriye ma aha Al-Shabaabkaas, ma Al-Shabaab kan amniyaadka haysta ma aha.
Axmed Diri ma.
Waxa kuwaas lagama hadlayo. Al-Shabaab ganacsataa jirto oo waaweyn oo kambaniye iska leh oo nabad sugidda ay og tahay oo Xasan Sheekh laga yaabo inuu og yahay oo aan waxba laga qaban karin.
Oo dowladda ku jiro.
Oo dowladda ku jiro, awood leh. Xildhibaanada qaar ay ku jiraan Al-Shabaab, ha u malaynin, awooday leeyihiin, wasiiraday ku jiraan.
Marka 500 ugu yar.
500 waa kuwa hoos hoose dadka masaakiinta.
Caadiga.
Laakiin qofka Al-Shabaabka ka tirsan Tuurira amarka ii sheeg soo bixinaya hebel ala sii daayay.
Xilligaas doctor lama joogin.
Ma joogo Sanbaloolshe oo kale qofka nabad sugidda ka hadlaa.
Ninkii meesha Markaas Koofi hawsha u hayay.
qofka nabad sugidda markaas yimaado waay.
Koofi hawsha u hayay.
Oo fududeynayay. Waxyaabaha kaloo jiray meesha habeena la keenay, laba nin la keenay. Waa la soo qabtay. Qolna ma gelina, jirdila lagu bilaabo habeenkii. Labadii nin mid ka mid a dhintay. Si loo jirdilaa meesha ku dhintay. Gaari cadbilaa gadaal laga saaray, cad bilmaha qooqan oo cad ahayd oo nin sarkaal hadda uu leeyahay nabadsuguda ka tirsan, qooqantaa gadaal laga saaray. Kii kale oo la socday waxaa lagu amray in la raaciyo ninka meydka. Marka anaga micnaheeda waxaan u gartay asna hala dilo yuusu sheegay inay tahay. Taas Jilicoon ku arkay. Waxaa kaloo Jilic ugula xirnaa raggaan ay ogyihiin laba nin oo moobeello markii shabaabka Jilico ay soo weerareen ay soo galeen Koofi laga qaatay. Laba nin oo saraakiila markuu cararo taleefanadii foonihii ka cararo shabaabka iyo foonihii gacanta ku dhigeen wixii, laba nin oo moobeeladii badbaadsiyey Koofi moobeeladii maanta dambe keenay. Miimariyaa ka maqlay moobeelada sirtii.
Intaas waana saraakiil, waa laba xidig, saddex xidig.
Ha, ciidamada ninka gurmadka nimanka hogaaminaya waaye. Sirtii dhan oo nabad sugidda miimariyada ku jirtay waa maqan yiri. Inuu shabaab la shaqeeya asagoo shabaab yahay, maxaa sirtii nabad sugidda miimarigii saraakiil lagu xiraya? Anaa ila xirnaaya, Maxamed Garfaaje ila xirnaaya, nimankaan la xirnaaya, Tima Jilic ila xirnaaya, markhaati uma baahna.
Laba
nin oo magac laho waxay ahaayeen oo
Oo midna Baa iyo Boqol Muqdisho.
ciidamada aar Ciidamada aar taliyahooda ahay oo degan sayidka. Raggii soo gurmado meesha shabaabka foonayaasha Koofi markay shaawey shaarka Koofi bastoradii iyo foonayihii teleefanadii ka cararay.
Koofi markuu cararay oo albaabka dambe loo jibiyey. Cabdimaaliga wuxuu sameeyey maalintaas, Cabdimaaliga wuxuu sameeyey, Cabdimaalig iyo Yuusuf Kaale waxay ku jireen qol caadi ah, anaga meelaha ku xirneen. Cabdimaalig iyo Yuusuf Kaale waa baxsadeen markii Koofi ay arkeen inuu cararayo oo albaabka loo jibiyey baxeen. Cabdimaalig wuxuu wacay safaaradda Ingiriiska, wuxuu ku wargeliyey in xaaladdiisa khatar ay ku jirto, uu joogo ninka hadda wasiirka amniga Cabdirasaaq gurigiisa inuu joogo uu ku wargeliyey. Waa sax, qofka haddii meesha lasoo galay uu ujeedo Koofi uu cararay oo raggii kale nabad sugidda ay carareen, muxuu maxaa sameynaya daar adiga jaanis?
Waa cararay, waa cararay.
Haddii kale shabaabka waa ku dilayaan.
Xeer aliyihii guud ee qaranka wuxuu nagu jawaabay Cabdimaalig inuu meesha ka baxsaday shakina gelisuu yiri weerarka inuu shabaab abaabulay maxbuus.
Cabdimaalig inuu kulug leeyahay shaki Firi, Yuusuf Kaale la baxsaday. Nin kaloo damiin uu ka ahaa shubaya baarista haysto oo garaashkiisa qarax uu ka dhacayo, adeer abtimo waa mise adeer?
Qaraabi ahaayeen.
Qaraabi ay ahaayeen. Way wada carareen, jaanis ay wada heleen. Cabdimaalik inta uu wacay safaaradda Ingiriiska, Axmed Cali Daahir wacay safaaraddii. Axmed Cali Daahir xiriir lahaayeen. Axmed Cali Daahir wuxuu ku tiri, ii sheeg ninkaas muwaadinkeeni wuu sigtay dhibaata.
Muwaadinkeeni waa Cabdimaalik baasaboorka
Markaas waxaa la galay baaris ah. Yuusuf Kaala loo wacay, waxaa yimid Maxamed Xasan, nin yidhaha xiriir ku-xigeenka labaad ah. Maxamed Xasan ayaa yimid meeshii, wuxuu u wacay Yuusuf Kaala, wuu wareystay. Yuusuf Kaala waa baxay yidhi, aniga waa meeshii Koofi cararaya arkay, ummadii wada carartay, waa baxay.
Albaab gadaal xabad
Waxaa loo wacay ninka la ii sheeg yarkii kaloo shubay abtigmi adeerku u ahaa. Wuxuu yidhi waa baxay, xaafadii dharka iska soo bedelo soo noqday. Cabdimaaligaa loo wacay, waxaa la yidhi see ku baxday? Nimankaas way baxeen, anina waa baxay yidhi.
Qorshaha wuxuu ahaa inay yidhaahdaan shabaabkii Cabdimaalig.
Cabdimaaligaa xiriir leh.
Weerarka
Waxay raadinayaan waa intaas.
Si u rabeen waa.
Qof walboo danaha Damuljadiid ka imaadana waa ka hor yimaadana waa Al-Shabaab.
Shabaab tahay.
Qofkii Al-Shabaab dantooda ka hor imaadana waa murtad.
Okay, markaa fiirsan qabiilada Soomaalida ku xiran ugu badan meesha dadka intaa markaa fiirseen maxaabiista.
Waa habargiir kuu sheegay nin Yuusuf Kaale la yidhaah. Hadda kor waxay dhacday
99%
Subaxii waxaa loo soo bixin jiray Muqsul feena la soo gelaa meesha holka Muqdisho oobiga agtiisa buuka dadka su'aalaha uu ku weydiiyo buuka Allah buuka oo maxaa aakhire su'aal lagu weydiinaa. Ii sheeg, waxaa dhacday in ii sheeg Yuusuf Kaale meesha soo fadhiistay. Markaas wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan jilaa rabaa Yuusuf Kaale daayro inaan Yuusuf Kaale jilaa rabaa suu dhahay. Wuxuu yidhi Cabdimaaligow, mahaan dadka ku xiran, mahaan dadka ku xiran Habargidir way ku gacan gashay hee ogaa oge. Markaas wuxuu yidhi arya Cabdimaaligo u fiirsan, Maxamed Garbaajir meesha fadhiya, Timshaca meesha fadhiyo, Qoolaya meesha fadhiyo ya. Markaas wuxuu leeyahay aryaa kaalay, aryaa yaa tahay? Habargidir yaa ka tahay? So waa mid inta geeskaa diran waxaa dhan si loo dilaayay aad yaabis. Mid kale loo waxaa le aryaa kaalay, aryaa kaalay, magaca hebel yaa tahay? Habargidir yaa ka tahay? Saleebaan. Fiire, aryaa soco, aryaa kaale, yaa tahay? Habargidir yaa ka tahay? Saleebaan. Aye, aryaa kaale suuya. Markaas wuxuu yidhi, markii dambe wuxuu yidhi Cabdimaaligo, wallahi Habargidir waa gacan gasha, mahaan ma hala abgaal ku arki maysid, mahaan Habargidir waa ku gacan gashay.
Maamaayadu soo qaadanaya.
Sheekada waxay maraysaa uu yidhi hadda, waxay maraysaa uu yidhi hadda kooraa nin xarfa xarfa iska dhigaya aa nin kale u yimid yiri ula soo qaato yiri sac uu wato yiri. Markaasuu saci ushugu u kulufto yiri bam. Markaasuu wuxuu yidhi aryaa mar kale ku celi, waa kaas car mar kale waad ku celi haddaa rag tahay. Markaasuu mar labaad ku celiyu yiri. Markaas wuxuu yidhi ilmadow waayo isheed iyo isku helay sacaane ee usha ka dhaaf hadda Habargidir meesha ka maraysaa uu yidhi.
Ha, ilmadow.
Ilmadow, ilmadow, ilmadow waaye.
Marka sababtan ku sheegaya marka daawo marka saas uu leeyahay hadda ninkaas uu leeyahay hadda inaan arrimo qabiil galana ma jeclayn.
Taliyihii sirdoonka Tuur yar oo ahaa.
May Sambalish, Sambalish.
Maya, markaas oo dambe oo ku sheegay Tuur yar loo magacaabay. Wuxuu ahaa jifada hadda ninkan uu sheegay, Yuusuf Baale sheegay uu ahaa Gasgas.
Hataa Ismail Abgaal una Ismail waa Waceysle, waa Waceysle.
Siihayaha booliiska.
Xashan isla yihiin.
Taliya ku-xigeenka militariga.
Cabdullaahi Macalin.
Cabdullaahi Macalin waa Waceysle.
Saadka dhan iska cuno ciidanka iska Waa jufada ninkaas uu sheegay.
Dhaqaalaha dhan cuna Cabdullaahi Macalin. Ninka la yidhaha Indha Qarsho waa magacyeel.
Waxaa imaanaysaa duqi Muqdisho. Waa jufada waaye. Maareeyihii dekadda, maareeyihii aeroboorka, taliyihii ciidamada lugta, ciidamada badda, ciidamada cirka, dhulka, badda iyo berigii.
Waa runta, fiiri Maxamed, xataa jufo ma Marka laga reebo Mungaab oo cilmi ah, inta kale waa isla waa.
12 degmo. 12 degmo oo sirdoonka Soomaaliya. 12 degmo. Mahad Karow nin la yidhahdo saraakiisha soo xir ka mid ah. Degmada dhiig la haysto waa la bedelay.
Mid kale.
Saraakiilkan la sheekaystay, waxaa la bedelay madaxii howlgelinta.
Cabdiqaadir Jiisa, Cabdiqaadir Jiisa loola soo xiray aawe naag Abgaala in lagu bedelo xilkeeda aa loo soo xiray. Waa taliyihii saadka iyo qaybta 21aad, wuxuu ahaa qaybta ii sheeg.
Saddexda xeer ilaaliya ku xigeen. Saddexda xeer ilaaliya ku xigeen waa saddex isu safat aniga in la xukumo. Saddex xeer ilaaliya ku xigeen, ilaahan kuu dhaariyo.
Axmed Cali Abubakar waa Abgaal.
Axmed Cali Abuukar, Axmed Cali Daahir,
Axmed Cali Daahir.
Xasan.
Maxamed.
Maxamed Xasan.
Saddexda anaa isu safteen. Tuuka lagu xukumay ninkan qarankuu dembi ka galay. Nin bay ugu eeday, ninkaa yimid, wax la sheegaa la waayay. Lacagtii marka la iga qaadi waaye saddexdii safay iisoo galeen. Xaashi Cilmi Nuur.
Haye.
Xamar xamar.
Caqaato weyn waa, caqaato weyn.
Shibis Shangani silsila weyn agteeda gurigu ka dhisanaya. Taleex waa degan yahay, Taleexda guri ma jirto, wuxuu jirtaa hotel, wuxuu jirtaa Ambassador.
Dhibaatada haysata reer koonfureed ama dadkan qabiilkan ku talaaxtignaa diidayna, dadkan koonfur ka soo jeedo, dhibaatada haysato waxaa waaye dulmi beelaha kale ay u geysteen waay. Marka runta laga hadlo, in hadda Waceysle uu qabsaday xilkii oo dhan, ayakiya marka hore isdulmiyey. 17da degmeeye gobolka Banaadir kulli waxa ayakiya wada qaatay. Markay wada qaateen oo la arkay, Xasan Sheekh asiga markuu fiiriyey bahasha wuxuu ka wada dhigay Waceysle. War Soomaalida kale Muqdisho waxaa laga siiyey.
Taliyihii ciidanka madaxtooyada, wixii madaxtooyada ka shaqaynaya, Shadoor ha dhihin, Wehliya ha dhihin, Injineeriis Cabdishaaq Kambaal ha dhihin.
Cabdishaaq Kabaal ha dhihin. Cabdiraxmaan Aat muxuu ahay?
Gabadhii la dhalatay madaxweynaha.
Adi siimad ma dhigataa?
Yeah.
Siimad ma kasoo baxday? Waxaa waa xilaa leedahay.
Suudaan ma ka timid?
Suudaan ma ka timid? Damujdiid ma tahay? Suudaan yaa waay qofkii maana waa Damujdiid. Damujdiid ma tahay? Xilaa leedahay. Waceysle ma tahay? Xilaa leedahay. Xasan Sheekh walaashiis gabadheeda ma qabtaa? Xilaa leedahay.
Mashkuwan saddex toban socota.
Mushkaan saddex.
Finish waaye. Soomaaliya meel u dhamaato waay. Waxaa rabaa in marka aan kula dardaarmo ummadda Soomaaliyeed, waxaa rabaa inaan kula dardaarmo inay sabraan. Ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu macooda naqanaa kuwa sabra, in la sabro. Saxaafaddana waxaa rabaa inaan kula dardaarmo, war yaa la baqin, yaa la cabsanin, war hadla, war waxaa jira sheega. Ilaaha wax dilo. Haddii qof qof uu dili karo, anakaa Anakaa dhiman lahayn.
Balaag, balaag. Balaag, gurihii balaag oo loo weeraray gabar la kufsaday darteeda loo dilay. Sirdoonka Soomaaliya ciidamo ka tirsan dilay sugida.
Kulli waa la
Waxaad iga sheekaysaan Cali Daacun.
Cali Daacuun waxaa dhacday, Cali Daacuun anuu saaxiibkii ahaa. Cali Daacuun haweenaha wareystay Bashiir Goobe, taliyaha nabad sugidda ahaa. Bashiira wuxuu amray in lasoo xiro. Bashiir niman nabad sugidda Cali Daacuun isku adigu wax ka sheegay.
Bashiir waxaa isku dhacay Cali Daacun.
Sababta madaxweynaha waxa ugu sheegaysa maxay tahay? Xasan Sheekh waa qabyaaliiste, Xasan Sheekh wuxuu wada waa qabyaalad, ururaa meesha qabsaday. Warqaduu soo saara, wuxuu leeyahay markii ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday, wuxuu leeyahay Soomaaliya maslaxadeedu waxay ku jirtaa in Faarax Sheekh Cabdiqaadir ra-iisul wasaare laga dhigo. Wixii yaa lagu arka odayga Bashiir Goobe baa waxay waraa wax wada jooji ma joojinayo yiri. Wuu hadla, soo tala jaziira kasoo baxa, la qabtay, waa la waday, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo ii sheeg.
Dayniile.
Dayniile. Indhaha laga xiray.
Dayniile iyo waxaa la geeyey Yaaqshiid.
Markaas waxaa la yidhi islaamka Markaas waxaa la yidhi islaamka maxaa ka rabtaa?
Howlaha barakaad.
Islaamka war islaam ma tihin, waa idin ogahay, dowladdiyaa tihiin, ay dhaafa. Mujaahidiinta maxaa wax ugu sheegtay? Mujaahidiinta mobile uu watay $20 laga qaato. Waxaa la yidhi mar dambe haddaa islaamka wax ka sheegtay, islaamka yaa waaye? Waa mujaahidiinta. Mujaahidiinta yaa waaye? Mujaahidiinta wax la sheegan jiray Damujadiidna mujaahidiin kale waaye. Laba mujaahidiina shacab ku dhex dhumeen, mujaahidiina Shabaab iyo mujaahidiina Damujadiid, laba mujaahidiina wadanka qabsatay. Waa wadan lagu
Marka, nabad sugidda
Cali Daacun wuxuu u tagay shan liir, nin liira u tagay.
Ciidanka nabad sugidda ayaa, ciidankii nabad sugidda ayaa waxay sheeganayaan sida Al-Shabaab ka dhigayaan.
Islaamka mujaahidiinta.
Marka dadkana waxay u dilayaan sida Al-Shabaab kale, Marna waxay u baadayaan sida Al-Shabaab.
Al-Shabaab u dilayaan.
Kaaribiye wata, kaaribiye wata.
Maanta Maanta cadi qabsatay inaan intaan Muqdisho joogo inaan kuu sheegaa rabaa.
Kaaribiye wata.
Ilaahay kugu dhaarshay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahan ku dhaartee, labada caruur oo aan leeyahay ilaah iga qaad. Dhacdadan aan kuu sheegay, Daahirow, hal xabo aan ku dara ma jirto. Maalin maalmaha kamid ah soo baxay, waxaan imaaday maqaayad ku taalo Fatxi. Fatxi ku taalaa.
Aniga yar la yidhaha Suudaani isla soconay oo idaacadda farsamo yaqaanka ah. Nimankan dhacdada way ogyihiin. Markaasaa maqaayadda markaa fadhiistay, aniga Maxamed Bashiir asaan oo kale, Suudaaniga intuu fadhiistay, anigana halkaanaa fadhiistay. Marka labada dhinac saan oo kale fadhiisanaa, kubishiinaa dalbanay. Suudaani kubishiinuu dalbaday, aniga kafey. Ninkii aa nagu soo daray. Markaas aniga Suudaaniyow waxaa noo nin kala soo hadlay. Suudaaniga wuu kacay, yaraa agteeda soo fadhiistay, saan oo kale usoo fadhiistay. Suudaaniga marka wuxuu soo dalbay, ninkan meeshaan fadhiya muxuu u fahmaa? Suudaaniga soo noqday, wuxuu u fahmaa aniga asiga inaan isla naqaano. Suudaaniga marka kursi kale soo qaatay, agteeda soo fadhiistay. Ani marka ninkaan wax dareen badan igama gelin, agteeda soo fadhiistay. Yar kaloo maxaa Cabdullahi la yidhaha, idaacad Shabaabka leeyihin Alfurqaan la yidhaha ka shaqey jiray, oo hadda idaacadaha local ku shaqeey, wixii iska dhaafa ka tanaasulay. Islaam sida Kofi oo kale ahaa jiray, Kofi kama tanaasulin, laakiin weli waa Al-Shabaab. Markaasaa ii sheeg, waa kacay, kafeyga wixii cabni waa kacay, laba wiilaan soo raacday. Ani marka xoogaa dareenna wuu igu jiraa, dareenna iguma jiro. Wax cabsi waa markaas igu furno zaa'idna ma jirto. Fadxiyaa ka soo baxnay jiirada dhanka lambar 4 soo aadnay, jiirada Taleex laga soo galo. Markaa maray Ilahay markaas waxaa aragnay Maxamuud Cabdullaahi Weliye Waqaa, xildhibaanka, xildhibaan Waqaa oo gaari wato. Xildhibaan Waqaa gaarigii noo joojiyey. Aniga ninka la yidhaha waa baxnay Suudaani lambar 4 adeeg ka rabnay, waa ma qaranayo, qaadaa rabnay, qaadaa lambar 4 kasii qaadanay, waa soo baxnay. Idaacaddii imaaday. Idaacadda markaa imaadaa, yar la yidhaha Mustafa Safana oo Shabeelle ka tirsan waxaa la soo hadlay nin la yidhaha Idruus oo taliyaha nabad sugidda Hodan ah. Waa nin fiican, ilaah galaasiga. Idruus waa nin fiican. Idruus Arabaa rabaa uu yiri, niyo lambarka isma naqan ani. Idruus ay soo wacay. Nin Maxamuud Carab miya? Maxamuud Carab waaye. Nin wuxuu yidhi nin la yidhaha Idruus waaye. Marka inuu Safaana lambarka soo siiyey ma ii sheegaya isaga. Markaas nin Maxamuud Carab, Maxamuud Carab miyahaa? Nin wuxuu yidhi waa nin la yidhaahdo Idruus oo taliyaha nabad sugidda Hodan ah. Haye, waa fiicanahay kaabi warseeta. Nin wuxuu yidhi maanta waxaa timid maqaayadda Fatxi ee Taleex. Nin maanta waa lagu dili rabay, halisaa gashay. Waxaa kuu sheegaa maqaayadaas dambe isku imaanin. Laba wiilaa isha kusoo raacday, agtaada wiilaa soo fadhiistay, yar kalaa kula socday, kafee iyo kubshiina cabteen, waa baxday. Laba wiilaa kusoo raacday, waa lagu dili rabay, wallaahi oo billahi oo talaas saas uu yidhi. Markaasaa waxaan dhahay yaa nin dili rabay saxaa? Wuxuu yidhi nafsadeeda u baqaaye, kuma sheegi kara, telefoon message kuusoo diraa. Message uu soo diray, wuxuu yidhi nimanka ku dili rabay Al-Shabaab ay ahaayeen, nafsadeeda ugu baqay, maalinta maqaayadsa ay maalin. Markaasaa waxaa dhacday anoo yaaban, yar nabad sugidda ka tirsan oo sargaala wacay. Nin wuxuu yidhi, waxaan dhahay lambarkaas ma taqaanaa? Ninkaas ma taqaanaa? Haa. Idriis nin ma jira? Haa. Muxuu yahay? Taliyaha nabad sugidda Hodan. Lambarkaa ma leeyahay? Ii fiiri, 58 0 saas lambarkaasuu lahaa. Lambarkii u sheegay Idriis waa sax, taliyaha nabad sugidda Hodan waa yiri lambarkaas. Nin lambarkaas soo wacay, saas saas u dhahan dheh. Markaas wuxuu yidhi faraa kugu jirtee, halisaa ku jirtaaye, socodka yaray uu yiri yarki. Cidna uma sheegin cidna. Marka dambe muddo kadib wax ugu sheekeeyey Maxamed Bashiir iyo Mustafa Safaani iyo markaasuu Maxamed Bashiir wuxuu leeyahay ninka lambarka Idruus habeenkuu soo wacayey Mustafa Safana is ogeyno, Mustafa Safana uu soo wacay, lambarka saasa kusoo siinay. Waxaan ka baqnay inaan hadda anaga aan kuu sheegno ninkaas kulaadina aan kulaadno inaan naxdid.
Taas waxay ku timid.
Aan ka baq. Marka maxaa meesha ka cad? Taliyihii nabad sugidda Hodan siduu Al-Shabaab kaga baqa? Waaba shaqadii loo diray nimanka Al-Shabaab uu dili rabay, muxuu u qaban waaya? Duruu sheegay haddays ay nimanka nabad sugid waa nabad sugid ka awood saraysa. Waa markii arrinta aan baarnay waxaa ogaanay nabad sugid ka amar saraysa nabad sugidda Hodan, taliyaha nabad sugidda Hodan ka weyn oo meel kale laga soo amrayo inay idili rabto. Ilaahayna uga bixiyey ninkaana sir ugu fashilay. Hadda Idriis wuu goostay, wadamada Yurub usoo goostay, wuu soo cararay.
Taas waxay ku timid ninka laga sheekeeyay.
Waa nin maalintaas ila shaqeeyey. Marka meesha waxaa ka cad sida Al-Shabaab oo kale inay nabad sugidda wax ay u disho.
Maxaa timaada?
Meesha waxaa ka caddaatay ninkan sheekadana waxaan ku keennay niman baa ii sheegay ninkan in beri maalin la dili rabay oo nabad sugidka ka tirsan ay dili rabeen oo loo soo diray, la yidhi meel wax ka duugayay sida qorshaha lagu helo waaye. Isla nimankii aniga waxay ii sheegeen Rabadaanka hadda, Rabadaankii ka horreeyey, barnaamijkii Nabadku Afro madaxweynaha uu ku dhawaaqay oo amnigii dilka ay bateen, in aniga la igu dari rabay barnaamijkii Nabadku Afro, in la igu dilaba oo baabuur la iisoo qaato habeen la ii fadhiistay lambar 4 eegeeda oo in la idila rabay oo gaari idaacadda ileeda aan kusoo baxay tilmaamadiisa iyo taargadiisa la qortay, gaarigaas saaran yahay meesha hebel uga dilaya uga degaya meesha baabuurka ay gashtay. Ninkii baabuurka meesha gastay oo ciidanka watay baa is aragnay oo yidhi ninkaan nasiib badan maayo, habeenkaas ii kaasoo diray waana lagu baakimir buu yidhi. Midda Carabna ayaa ii sheegay. Marka waxaa waaye dilalka wax meesha iska jiro waaye.
International community waxaa rabaa in ugu baaqo, hadday beel caalam jirto, hadday beel caalam jirto, waxaa rabaa inaan ugu baaqo Al-Shabaab waa argagixisaa la yidhi, waa loo aqoonsadee Damul Jadiid in argagixiso loo aqoonsado lasoo baaro dhacdooyinkii falalka gura.
Waaya, hadda dacwadaa wadiin, dacwadda maxaa rajo ka qabtaan?
Horta waxa
Isniinta waxaan tegaynaa maxkamadda dambiyada dagaalka ee Heeg.
Warqadihii Midowga Yurub, saxufiyiinta Midowga Yurub noo wadanaa iyo qareenada inoo qoreen.
Okay, marka dacwadda maxaa rajo ka qabtaan? Dacwadda iyay ku kooban tahay?
Dacwadda waxay ku kooban tahay Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Ko.
Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Labo.
Cabdirashiid Dahabshiil.
Waay.
Axmed Cali Daahir.
Waay.
Kofi oo ninka ugu weyn ah oo aan aaminsannahay gumaad iyo xasuuq inuu noo geystay, asoo shaati dowladeed wata, Al-Shabaabna ka tirsan. Iro kaloo badan oo aan rabno magacyadooda dib inaan kasoo sheegno. Cabdi Maxamed Shiraaye.
Inta hadda kuu sheegay waa Cabdikariim Guuleed oo hadda
sheegtay madaxweynaha Galguduud inuu yahay, madaxweyne uma naqaan.
Faarax Cabdiqaadir, Tuuryare, Allahu Sambalolshe.
Samburoshe. Axmed Cali Daahir.
Axmed.
Laakiin Tuuriga kuma jirin dee markaas dadka idin dhibaateeyey.
Kadib uu Tuuryare qalabkii
Tuuriga habeenkii la dilaayay dambi u haysanaa wuxuu yahay gudoomiye maxkamadda ciidamada, waa nimanka la dilaayo, waa ciidame. Habeenkii la dilaya, Ilaaha ku dhaartay, wuxuu saarnaa daba ku dhegan godka Jilcow uu degnaa, uu degaan u ahaa.
Laakiin isaga dee wax amar ma bixin.
Gudoomiye maxkamadda ciidamada waa
Amarkuu ku baxshay.
Idinka ciidan ma ahayn laakiin.
Waxaana dilaya ciidana, waxaana dilaya waa ciidan buuga muxuu yahay?
Idaacaddii oo lacag laaluush laga qaatay, madax furasho laga qaatay, qalabkeedii Maxkamaddii amartay uu qalabka
uu ku adkeeyay haddana alaabtii la bixiyey.
Waay.
Laakiin Tuuriga nin xun ma ahe. Tuuriga waxaa horta Tuuriga nin xun maaha. Ilaha kula Tuuriga nin xun maaha, daaro saa sheegi saa hadda ummadda ay og tahay. Laakiin Tuuriga wuu fudud yahay, wuxuu ku fudud yahay go'aanada uu qaato fudeedka ah. Taliya Tuuriga uu iska dhaaf. Hab mas-uula tahay, taliya nabad sugidda Soomaaliya tahay, wax dunuub ah oo ummadda Soomaaliyeed hadda badan oo aad gasha ma lehe, laakiin hadallada aad sheegaysid ha naqdaan hadallo miisaaman oo lagala
inta hadda inta hadda Muqdisho joognay, inta waxay raxmed ka dhaxgal, intaan Muqdisho joognay, Carab waa kana Kofi baa soo wacay oo dibadda intay soo aaday, sharci soo qaatay, Xamar kusoo noqday.
Sharci ka qaatay,
Madaxweynaha wuxuu yidhi, wuxuu tegey Dhuusamareeb, shirkii Dhuusamareeb, Habargidir nabad sugid hala siiyaa la yidhi. Qofay keensadeen, inay keensadeen, haddii qof la siinaya Kuufiyan kale iga hadlay. Sidaan usoo noqday bahashi wuxuu yidhi qabiila qabsaday, hebela xilka laga qaaday, heblowa xilka laga qaaday, Tuuriga dad qabiilkiisu meesha keenay, gudoomiyihii Dharkiina ninkii ahaa kusoo bedelay, hebelow kusoo bedelay, anaa taageertiin rabaa buu yidhi. Carab baan la soo hadlay, ninkii Koofi ahay sidaasuu leeyahay waay. Balka maxay tahay, mishin kale noo maleegayaa mase wax kalaa jiro? Wallahi been kuu sheegayna, Tuurigan aan waxaan go'aansanay waan dhahnay.
Shadoor oo hogeynta Xasan Sheekh kamid ah u sheegnay xataa.
Waan u sheegnay, warqadan kusoo qorinaa yidhahdeen, warqadan kusoo qorinaa inta qof oo ninka xilka u dhiibay qaraaba yihiin. Koofiya soo qoraa warqadda, kaaliya nabad sugid aan leeyahay, taliyaha nabad sugid ah, warqaddii inaan ka qaadno oo Turin u geynana qabatay.
Haddana waa
Marka kaaliyihii nabad, taliyihii nabad sugidda ahay nin dhahayo dana taliyihii wax ka soo qoraya muusan Shabaab ahayn.
Tuuriga nin xun mehe. Tuuriga go'aanada fudud uu qaadanayo iyo hadallada fudud Tuuriga la joojiyo, dhibaato kale ma laha.
Waaya, waxaa ogtahay Daal Calisow in horta hadda maxkamad aan tegayno, maxkamadda Heegaan tegaynaa, dadka aan dacweynayno oo dacwadda aan ka qorayno oo international community aan ku dacweynayno iyo wadamada-
Koofi
Maxkamadda dambiyada dagaalka Heeg.
Dambiyada dagaalka Heeg aan geynayno, horta dadka intooda badan waxay haystaan sharciyo wadamadan Yurubta ay mataqaanaa, sharciyo Sharciyo ka
Sambalow baasaboor Ingiriis wataa.
Intaan Farax ka ahayn.
qaateen Maya, sharciyo ka qaateen, ilmahooday keensadeen. Annagana waxay nagu dileen magaalada Muqdisho. Horta wadankii sharci kama jiro, cadaaladna kama jirto, wadanka ayagaa haysta. Laakiin meesha cadaaladda ka jirto laisugu imaanayo oo laga hadlayo waa meesha sharciga ka qaateen ilmahooda iyo reerkoodana ay joogaan.
Waxaa fiir Nimanka madaxda sheeganaya, nimanka madaxda sheeganaya, ilmahooda dhan waxay joogaan Africa ama Yurub. Hadda Cabdikariim Xuseen Guleed wiilashiis baasboor diblomaasi wataan, inay Al-Shabaab mar ay ka tirsanaayeen la sheegaa. Masaajidyo ku yaala Kampala ee imaamkii yiri waxay ka sameeyaan iyo waxay damacsiin Ilaah in Al-Shabaab hadda hore u fulin in kale, baasboor diblomaasi wataan.
Meesha laisugu imaanaya,
Xaaskiisa Kampala dhex joogta, baasboor diblomaasi wadataa. Faarax naagihiisa Kuwait iyo waxay joogaan iyo Turki iyo Yurubta iyo ay ku kala jiraan. Adeer, ina adiga ummadda Soomaaliyeed aad ku dhibaataysid Muqdisho oo aad falan argagixisanimo, qaraxyo aad abaabusho, qaraxyo Muqdisho aad ka fulisid, dadkana aad laysid, ilmahaaga Yurub ma ku raaxaysanaa, Yurub ma imaanaysa adigana. Taasaan rabnaa inaan kala
Horta sharciyan intaan ogahay, qofka haddaad lawyer fiican, lawyeradii haday lawyer fiican yihiin oo dacwadiina maxkamadda ay qaado, safarada madaxda sare ee dowladda iyo ragga markaasi aad waxayseen ma imaan karaan dalka Yurub iyo Maraykan toona. Hadday yimaadaan, Interpolka way soo qabanayaan, way soo xiri karaan. Haddii xitaa aysan imaan, xitaa dal kale oo ay tagaan Afrika ama Carabaha way keeni karaan. Waxaan idin rajeynayaa guul. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Yurub. Barnaamijkaana qayb labaad ayaa qabsan doonaa oon aan wax badan kula fuguri doono, laakiin ugu dambeyn waxaan idin weydiinayaa, maxaa u rajeynaysaan maxaabiistii ku jirtay xabsiga Muqdisho ee aad soo aragteen indhihiin, ee qolkii 10-ka qofood ahaa lagu xereeyo 50 qof ama 100 qof lagu xereeyo? Maxaa u rajeynaysaa?
Horta waxaan rabaa inaan la dardaarmo maxaabiista. Aniga maxaabiista waxaan kala dardaarmay inay badiyaan Alla kacabsiga oo ay cibaadaystaan inta xabsiga ay ku jiraan, Ilaahayna ay ka baryaan qoomka haysta iyo argagixisada haysatay xabsiga weyn ee Muqdisho ku haystay godka Jilcow inuu Ilaahay ka dulqaado, inay Ilaahay ay ka baryaan. Waxaan u rajeynaynaa inay xorriyad helaan, waxaan u rajeynaynaa inay cadaalad ay helaan oo ay kasoo baxaan meeshaas.
Waxaa ku jirta 1500 oo qofood ku jirta, Daahir. 200 oo qofood ma dhama dadka xukunka saxda ah uu ku dhacay. Inta kale cadaalad darra lagu xukumay, cadaalad darra cad ah, wallahi billahi lagu xukumay. Maalinta aakhirada, sidaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Alweydiina, waxaan u rajaynaynaa nolosha aan ku jirno maanta, noloshaan fiicanee maanta aan ku jirno, nolol lamid inay helaan oo xabsiga ay ka soo baxaan. Aniga Maxamed Bashiir oo gaari wadano oo intaan hadda welin aan imaano bridginka joogno, raadiyo bridginka joognaa, ii sheeg, Maxamed Bashiir wuxuu yidhi maalinta xabsiga habeenka godka jiro aan ku jirno bacda aan ku saxaroonayna ka waran iyo maanta. Markaas waxaan dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmaha waa wareeganaysaa, maalin banina iska leh. Maxaabiista meesha ay ku jirtane waxaa Ilaahay agtiisa aan ka rajeynaya inay nolol fiican ay galaan oo nolosha aan ku jirno mid lamid ay galaan, oo Faarax Cabdikariin, Xasan Sheekh, Liibaan Cali Yarow, Xaashi Burcad iyo ragga lamidka ah in xabsiga ay saxdaan. Xaashi Cilmi Nuur, waxaa Ilaahay agtiisa aan ka rajeynayaa dadka siduu u xukumayo, cadaalad darrada uu ku xukumayo, in xabsiga dhexda uu ku socdo.
Xabsiga dhexe waxaan kaaga ilownay saddexle, kuwa biyaha lagu shubto, saliidda saddexlaha aa lagu kaadiya horta, kaadooyinkaas waaye. Saxaradana bacmadow ama bac khafiif waaye. Haddii santariye ku qabato, qolka waa kugu xiran yahay, nafta haddii kaa baxayso, haddaa dhibato, nin baa ku dhinta habeen, lugaha laga jeebiyey dhararag.
Gacmaha laga jeebiyey.
Gacmaha laga jeebiyey.
Quraxda lagu dhigay ilaa duurki, ilaa duurki.
Waaba dhintaba.
Inay runta inay been tahay.
Qolka ku dhex yaala.
Inna lillahi wa inna ilaihi
cid qaadaysa malaha.
Habeenku waa la seexanaysaa.
Sakaraadu ahaa. Sokor waxaa ku dhacay, neefta ku dhagatay. Waalidkiis waxay keensadeen dhaqaatiiray keensadeen, banaan keensadeen. Wiilkii waa kana, ama noo daaweeye ama idin daawe aan daaweysano. Maya liidi, mana laidin daaweyna, mana daaweysa, sidiisu oola ha dhinta, dhunta nabar kaga soo baxay, waa u dhintay. Mid kale sidoo kale waa la qabtay raashin.
Nin geesi ah.
Hooyadiis awlaalkiis keentay, xabsigan ku jirnay, waxay tiri: "Kan anaa soo daaweysana, waa dhalay cudurkii, labadan wiil ilma ka dhalay, kan kala haysta, walaalkiisu ama ma fiicno, asaga u haysta, kanaa soo daaweyna, waa idin soo celinaya." Waa laga diiday, barta ku dhintay.
Waayahay, intaas waxaan soo aftaynaa barnaamijkii aan ku wareysanayay suxufiyiintii idaacadaha Shabeelle iyo SKFM oo runtii muddo 8 bilood ah dhibaato adag kusoo qaata xabsida Muqdisho, taas oo caloolxumad ay ku beeri doonto. Caloolxumada wariyaashani waxay la wadaagaan boqolaalka qof ama 1800 oo Soomaali ah oo si xaqdaran ugu jira xabsida Muqdisho, kuwaasi oo aan haysan cadaalad. Muqdisho hadda ma aha maxaa taqaan, hadda ma aha cadaalad, laakiin waxaa weeye yaa taqaan, yaa tahay iyo maxaad haysataa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, waxaan u rajeynayaa wariyaasha Soomaaliyeed guul, maxaa yeelay waxaa lagu maahmaahaa rag tashaday ma tabar yara.
Daahir, adigna waa ku mahad celinaynaa, aad iyo aad umahadsantahay, 1000 iyo 1000 joor.
Aad iyo
aad iyo aad umahadsantahay.
Aad.